Oo haddadana idila hadlaayo anu deegaanka matalo oo la dhaho Calaag iyo Iji oo ay isku hor fadhiyaan laba beelood oo Soomaaliyeed.
Waa nasiib darro nin xildhibaana oo dowladda federaalka ka tirsan inuu yacni waxaas ku hadlo oo uusan garanayn meesha uu metelo iyo Calaag iyo Iji meesha ay ku yaaliin. Waxaana u aragnaa arrintaas inay qayb ka tahay hurinta colaadaha qabaa'ilka, annagoo og xildhibaanku inuu caadeystay, maxaa la yidhaahdaa, hurinta colaadaha iyo isku dirka dadka Soomaaliyeed ee degan deegaanada Hirshabeelle, oo qabaa'ilka degan jufa kamida uu xildhibaanka u yahay uu ku metelo dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii waa nasiib darro. Sida aan ognahay, deegaanadan qabaa'ilka degan waxaa ka mid ah Abgaal iyo Xawaadle. Waxay isku darsadeen oo ka dhexeeyay Hirshabeelle. Xildhibaanku wuxuu ka mid ahay dowlad goboleedka Hirshabeelle dadka weerarka ku soo qaaday oo abaabulay, maxaa la yidhaahdaa, kacdoon iyo hurin dagaal, dadka dhisay maamullo sharci darro ah oo Hirshabeelle lagula dagaalamayo ayuu ka mid yahay inta aan ognahay taariikhdiisa iyo backgroundkiisa. Marka nin ay tahay hurinta colaadda iyo isku dirka dadka ayaa uun hadda hadalkaasu ka yimiday. Runtii waana nasiib darro qof noocaasa in ay bulsho Soomaaliyeed xildhibaan u noqoto. Waxaa laga rabay oo mas'uul uu ka yahay bulshadaas maalin kasta dhul islaameed kusoo duuleysa inuu nolol u sameeyo, horumar u sameeyo, waxbarasho u sameeyo, ceelal u sameeyo, maxaa la yidhahdaa, noloshooda inuu wax ka bedelo meeshi la rabay, inuu dadka uu matelayo uu dab u shubo oo subax kasta ay usoo hiireystaan in ay dilaan dad muslimiina oo dirisla ah, inay usoo hiireystaan, maxaa la yidhahdaa, inay gubaan guryo dad Soomaaliyeed oo muslimiin ay leeyihiin, inay gubaan ay usoo hiireystaan, asaguna meediyaha uu kuwaas lasoo istaago. Nasiib darro weyn oo ummadda Soomaaliyeed haysata waaye. Marka runtii waxaan leenahay arrintaas raaligelin ha ka bixiyo xildhibaanku. Hadduu xildhibaan qaran yahay, arrintaas waa inuu raaligelin ka bixiyaa. Haddii kaleeto annaga inta aan tuhmayno ah in uu waaba muuqataa, tuhum keliya maahane oo wax cad waaye inuu lug ku lahaa hurinta dagaalada. Marka runtii waxaan leenahay raaligelin ha ka bixiyo. Haddii uusan ka bixinna, waxa meesha ka dhacaya mas'uuliyaddooda inuu asagu leeyahay oo number one uu ka yahay dadka mas'uuliyaddaas qaadanaya ayaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa.
Maxaa keenaya baad is leedahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan in uu yidhaahdo Calaag iyo Eji ayaan matalaa, oo uu ula jeedo in gobolka Hiiraan ay ka tirsan tahay sida isagu ula jeedo?
Runtii waxaa keenaya laba arrin midoodaa keenaysa: in jahli iyo aqoon darro ay hayso oo halka uu metelay iyo dadkiisu meesha ay degaan uusan garanayn, waa qodob. Qodobka labaad, inuu u bareerayo oo uu yacni ujeedo ka leeyahay oo uu yacni dagaalkan inuu qayb ka yahay, maxaa la yidhaahdaa, oo dadkiisa uu, maxaa la yidhahdaa, uu ku jihaynayo inay dadkaas weeraraan. Sidaad la socoto, deegaanka Iji haddii uu metelo oo dadkiisu ay leeyihiin, maxay u gubeen? Waa la socotaa, bilo ka horay dib ku qabteen. Hadda waxay u fafakanayaan oo laga celinaya oo dadkii iskalahay ay ka difaacanayaan deegaanka Calaag, oo maalin kasta intay soo baxaan oo subaxdii soo hiireystaan, habeenkii ay ka hoyaadaan ayagoo meyd iyo dhaawac garbaha ku sida. Haddii teliyo oo ay deegaanka leeyihiin, maxay u gubayaan guryaha? Maxay beeraha in la fasho u diidayaan? Maxay tacabka u diidayaan hadday dhulka leeyihiin oo ayna ahayn dad inkaaran oo balaayo qaba oo inay ummaddana dhibaateeyaan, ayaguna dhintaan oo ay xaqdarro ku baaba'aan u socda haddaysan ahayn? Runtii annaga marka totally waxaan tuhmaynaa xildhibaanku in uu ka shaqaynayo fitnadaas, waana lagu yaqaanaahu, wax hadda cusub maahin. Marka runtii waxaan leenahay Reer Hiiraan madaxdoodu waxaa noo muuqata dagaalka meeshan ka socda inay qayb ka yihiin. Xildhibaankoodii u dambeeyey waxa uu ku hadalay waa maqlaynaa. Sambaloolshe oo taliyaha hay-adda nabad sugidda ah ayaa wuxuu yidhi Xawaadle koofuray u socdaana ha loo dulqaato. War ummaddan Soomaaliyeed cidba meelay degan tahay, deegaanaa la kala leeyahay, cid cid wax kala dhexeeyaan haba yaraatee ma jirto. Dowladda federaalka iyo dowladda stateka dadka Soomaaliyeed ka dhexaysa, laba qoys ama laba qabiilo wax isugu darsan yihiinna ma jiraan. Runtii marka waxaan tuhmaynaa annaga ciddan diriska nala ah oo walaalaha ah oo aan yacni dad diris oo ehela aan nahay in ay ku midaysan yihiin dagaalka meesha ka socda, ayna ku afar afareysteen, ku duceysteen, u xoola qasheen. Waana nasiib darra runtii in ay isku raacaan sida ay u leeyihiin waxgarad iyo siyaasi iyo aqoon-yahan iyo culimo iyo sarkaal ay u leeyihiin inay dad islaameed dhulkooda in la xoogo ay isku raacaana ku afar afareystaan. Waa nasiib darro. Waxaan leenahay marka dowladda federaalka Soomaaliya arrintan in ay, maxaa la yidhaahdaa, ay u yeelato il gaara, inay u yeelato dadka dembiilayaasha oo dagaalkan fooda ka ah, hormuudka ka ah oo dagaalka hogaaminayana waa muuqda, ayagoo xildhibaanaha oo saraakiila oo siyaasiyiina oo maamul oo guddoomiyaal degmaahay joogaan. Waa kuwa baraha bulshada muuqaalada iska soo duubaayo, walaxaan soo dilnay, walaxaan yeelna dhahaya. Dadkaas dowladdu inay wax ka qabato, in la xirxiro, sharciga la horgeeyo, annagu taasaan ku baaqaynaa. Haddii la yeeli waayo, meeshaan musiibaa ka dhacaysa. Kolley waxa waaye Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Alfitnatu naa'imatun lacana Allahu man ayqadaha." Dadkan ayagoo isla nool, diris ah, dagaal iskula jira, Cabdimaalig Cabdalla dadka colaada huriyo dadkan iska horkeenuu ka mid yahay. Marka waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliya ninkaas number one inuu in yani wax laga qabto. Haddii arrintaas uu raaligelin ka bixi waayo, uu ka laabo waayo, oo dagaalka uu hurinayo uu jooji waayo, in sharciga la horgeeyo. Annaguna yacni waxaan diyaar u nahay cid kasta oo arrintan lug ku yeelatay inaan yacni aan dembiga ay gashay aan kula xisaabtano. Adduunya aakhirana waa lagula xisaabtamaya, Ilaahayna waa ujeedaa, ummadda Soomaaliyeedna waa ujeedaa. Marka dhibaatada ummadda haysata dowladdu wax ka qabataan len.
Eji iyo Calaag jiha ahaan halka ay kaga yaalaan Hirshabeelle?
Iji iyo Calaag waxay kaga yaalaan Hirshabeelle bartankay kaga yaalaan. Waxay kaga yaalaan marka inta la aado iyo marka inta la aadaba, waxaan dhihi karnaa bartankay kaga yaalaan. Galbeedka degmada Ceelbarafay ku beegan yihiin. Xadka gobolka Shabeellada Dhexe iyo xadka Hiiraan meeshay iska saaran yihiin. Calaag waxay u jirtaa 12 kilomitr, halka ay u jirto Ijina ay u jirto xadka 8 kilomitr ay u jirto. Waxaa ka xagee oo waqooyi ka xiga deegaanka la yidhaha Diinlow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo xadku uu waqooyi ka maro. Waa la yaqaanaa, wax macruufa waaye, cid kasta ay ogaa karto, dowladihii waddanka u kala dambeeyey ay wada og yihiin. Gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan marka xadkooda wax la isku khaldi kara maahan. Waxaan leenahay marka dadka raba maanta inay isku khaldaan waxay ula jeedaan oo ay uga dan leeyihiin dadkan inay isku baabi'iyaan. Cidda cid waxayna lahayn rabta inay siisana maanta oo la joogo 2024 waa cid aan dhoweyn oo meel dheer ku dhacday oo jahli iyo badownimo iyo yacni wax aan la sheegi karin lagu tilmaami karo. Marka waxaan leenahay runtii deegaankaas iyo deegaanadaas waa gobolka Shabeellada Dhexe, dadka degan waa la yaqaanaa, Koboole iyo Abgaalaa degan. Xawaadlana waa duulaan, duulaankooduna waa duulaan heer siyaasadeed, heer culimo iyo heer dhaqan inay lug ku leeyihiin ay muuqanayso marka oo yacni bannaanka ay imaanayso maalinba maalinta ka dambaysa.